Dhakhtarnimadu waa badbaado.
Maamulka jaamacadda Edna Aadan ayaa munaasabad u qabtay afar dhakhtar oo dhammaystay takhasusaadka culumta dhakhtarnimada. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, dhakhaatiir mudan iyo marsharaf kala duwan ayaa waxaa daafurkeeda hadalla ka jeedisay Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil, aasaasaha iyo guddoomiyaha jaamacadda iyo cisbitaalka Edna Aadan, waxaanay tidhi:
Maanta hooyo fara badan fara aada u faraxsan baan ahay. Oh, Tina, I'm glad you're here. Aad baan u faraxsanahay. Idinku malaha marmar markaad wax dhashaan xabad xabad baa laydiin dhalaa, ama haddii la badiyo labaa la dhalaa mataano. Maanta afar mar keliya ii dhashay ayaynu maanta farxaddooda ayaynu maantana halka isugu nimid. Waa Doctor Saciid, Doctor Shukri, maxaan ku idhaha, Xamda iyo Maxamed. Afartaa mid walba af libaax buu ka soo noqday. Ilaahay horta inooga dhaliyey oo ka dhaliyey Somaliland, ku dhaliyay dadka caliberkaa leh, characterkaa leh, duntaa leh, maasha Allah, professionalskaa leh, inaan recognize garayno, Ilaahayna ugu mahadnaqno inuu dadkayga ka mid dhigay ayaan jeclaystay. Inaynu u duceyno, ku faano, proud ku nahay hooyo iima kala dhacdaan. Idinkuna iyo inta kale iyo ardayda halkaa joogtay ku dayda, dhalinyaro.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii munaasabadda ka soo qayb gashay.
Dhakhtarnimadu waa badbaado. Waxaa laga yaabaa inay dhibteeda iyo dheefteedu ay kala duwan yihiin oo culayskeedu badan yahay, laakiin ajar iyo xasanaad Ilaahay agtiisaad kaga helaysaa, dunidana waxaad kaga helaysaa sumcad iyo sharaf. Dhakhtarka iyo macalinku waa sidaa. Waxaan u rajaynayaa inay sidaa aadna sheegtay afar zero xagga dambe ay ka maraan, iyagoo dad kala soo saaraan.
Shacabka waxaa idiin bilowday imtixaankii dadweynaha maantaana koowidiina. Marka waxaa leeyahay Shukri, Xamda, Saciid, Maxamed, ha isdhiibina. Kaodhaha 100 adnaa noqon doontaan iyo 100, ma garanaysaa? Waddankiina waa alxamdulilah.
Alxamdu lilaah, maanta waxaa mahad leh in maanta halkan ay fadhiyaan, inay maanta inoo reebtay midho ay kaga gam'i karto tacabkii inta ay soo jirtay ay soo tacabaysay, oo maanta ay hantidaa u samaysay awlaad kala hadha oo ka reebta, oo weliba aanay ku khasaarine tacabkii ay iyadu bartay iyo kuwii ay soo barteenba maanta isbitaalkii kula soo noqday.
Noqda kuwii cilmigooda uu u kordhiyo tawaaduc iyo isdhuldhig oo ummadooda ugu shaqeeya hufnaan calal hufnaan, anshax iyo maamul wanaag iyo kalsooni iyo horumar, iyagoo intaba ka raadinaya. Noqda baan leeyahay.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaan hambalyaynayaa dhakhaatiirta soo graduate gareeyey specialistigoodii, oon leeyahay Siciid, Shukri, Xamda iyo Maxamed ba dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Gap baa jira aan dareemayo inuu qarankeenani bulshadeena jiro oo specializationku uu meesha ka sii baxayo ama uu yaraa. Waxaa halkan ka muuqata fursad kale oo aadna ay u guurtay inay fursadaha u raadiso. Taasi waa fursad aad u qiimo badan.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
Ogolaanay internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga.